Cabdiqaadir Iidle iyo Yuusuf Shaacir Calow maxaa ka dhexeeya isku haystaan?
War horta abwaanka anigu waa salaamaya. Waxba mu odhanin. Hadal yar buu dee dulmara. Wuxuu yidhi ninkan xogaya ah madaxweynaha warbaahintu ka mahad sheeganayso ayuu yidhi, moogta. Laakiin waxaan abwaanka anoo salaamaya waxaan leeyahay
Hadalkaasi xumaanbu kuma jirtee, markaa see loo fasira, see loo dhigay?
Si dad danle baa ka faa'iidaystay. Laakiin anigu waxaan sheegaya Cabdilqaadir Iidle waxa uu yahay. Cabdilqaadir Iidle wuxuu yahay waa nin mas-uuliyadda uu hayo si buuxda oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh oo haya weeye.
Waa garta.
Gawladee.
Waa garta.
Ninkaasu shaqadiisuu yaqaanaa.
Waa garta.
Waxaa weeyaan dadka bulshada ama saxaafad ha noqoto ama suuq joog ha noqoto ama wax kale ha noqoto, bulshada cid uu xaqiraa ninkaasu Horta ma jirto.
Ma jirto.
Cid uu xaqiraa ma jirto, cid uu iska weyneeyaa ma jirto, cid uu aflagaadeeyaa ma jirto, cid uu xidhaa ma jirto. Waxa weeye anu waxaa qabaa inuu yahay xogayo ugu qiimaa badnaa.
Waa garta.
Waxaana qabaa ninkan inuu siyaasadda meel wanaagsan ka gaadhayo.
Waa garta.
Ilaa heer madaxweyne inuu ka gaadhayo baan anigu aaminsanaha.
Waa garta.
Waayo qofku xilka ugu horeeya uu qabto waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay.
Waa garta.
Ya.
Ninkaasi waa nin shaqadiisa ka soo baxay baad leedahay.
Shaqadiisa ka soo baxay.
Waa garta.
Hadalka abwaankana si qaladaa loo fasira. Si qalada Haayo, wuxuu yidhi dee anigu ma arki jirin saxaafad iyo warbaahin dee ka ammaanaysa xogaye madaxweyne, ma arki jirin kawladee.
ayaa loo fasira.
Marka waxa weeyaan dee inantii waxaa tii naaska walaalkay qabtay oo hadba wasidaan ka dhigtee, hadduu daan xumaan ka dhigtana xumaan buu noqonaya, haddii aan wanaag ka dhigtana wanaag buu noqonayaa bay tiri, moogta.
Waa garta.
Waxaan uga jeedaa Cabdilqaadir Iidle iyo abwaanka waxba ma dhex marin. Dadka sida kale u dhigaya ee qaliil xumaynaya ee la wareegaya waxaan leeyahay ka daaya. Labada nimo laba nin oo qiimo badan, waxna meesha kama dhicinoo de waxba laysma odhan. Marka waxaan leedahay dee anigu oday baan ahay, inaan wax la kala safto oo aan sheekada dab ku sii shido oo meelaan waxba jirin aan waxba ka dayo ma doonayo. Laakiin Cabdilqaadir Iidle waxaan leeyahay abwaan habalyaa ninka qofku hadduu shaqadiisa ka soo baxo.
Si quman baa loo hambaliyeeyaa.
Ya.
Si wanaagsan baa loo hambaliyeeyaa.
Si wanaagsan baa loo hambaliyaya.
Siduu shaqadiisa dee hore ugu sii wato.
Ahey, hadalkana halkaa ha dhaafini.